Afdal alakhlaaq, xishoodku akhlaaqda waa ka ugu wanaagsan. Wa ajalihaa wa acdamihaa qadran, waa midka ugu weyn oo ugu qiimo badan xishoodku. Wa akarihaa nafcan, waa ka ugu anfac badan. Bal huwa khaasiyatu linsaan, xishoodku waa waxyaabaha gaar ahaaneed ee qofka bani aadamkaba uu ku nool yahay weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu: man laa xayaa'a fiihi falaysa fiihi min alinsaaniyati ila allaxmu waaddamu. Qofaan xishood lahayn, dadnimadiisa iyo bani aadamnimadiisu waa cadkaa iyo hilibkaa iyo lafaha isa saaran keliya. Waa uun iska nool yahay, waa qof uun iska noolo, cadkiisii iyo lafihiisii iyo dhiiggiisii iyo noloshiisii iyo dee isku rakiban ubaa inoo muuqanaysee, wuxuu waa dad u eke, dad ma aha. Mar haddaanu xishood aanu lahayn, suuraddaa muuqanaysa mooyaane wax khayrana maliga. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodku waxaan khayr ahayn lamaba yimaado sidiisaba. Xishoodku waa khayr. Xadiid kale wuxuu ahaa: alxayaau kulluhu khayr. Xishoodku gebi ahaantii iyo kulligiiba waa khayr buu nebigu salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sidaa awgeed baa qofku xishoodku marka aad, waxay yidhaha culimmadu sida Junaydi oo kale, alxayaau ru'yat laalaa. Xishoodku waa inaad si fiican u eegtaa nicmooyinka Ilaahay ku siiyo aad kuu muuqataa, wa ru'yatu taqsiir, iyo in aad eegtaayo kuu muuqataa wixii gaabisa iyo gaboodfal ah ee kugu yimaada. Labadaa dhexdooda waxaa ka dhasha xaalad xishood la yidhaahdo. Xaqiiqada xishoodkuna waxa weeyaan qofku in akhlaaqdan wanaagsani aada ogaatid ee xishoodkay markaad ku dhaqanto, waxay keenaysaa wixii xumaana inaad ka tagto, gaboodfal iyo gaabisna aad ka fogaato ayay keenaysaa. Waana akhlaaqda ugu muhiimsan xishoodku, akhlaaqiyaadka. Ilaahay Qur-aanka fii suurati Alacraaf markuu ka hadlayay insaanka si u dhaqaaleeyey, Alla wuxuu yidhi subxaanah: yaa bani aadama qad anzalnaa ilaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waryaana ilma nebi aadanow, ilma nebi aadanow, qad anzalnaa calaykum libaasan, dhar baanu idiin soo dejinnay iyo hu aad xidhataan baan idiin soo dejinnay, yuwaarii saw-aatikum, dharkaasoo cawradiinna asturaya. Hadda qof waliba halkan fadhiya, annaga iyo idinka soo maryama xidhna. Maxaa cawradeeda, innaga cawradeenna maxaa qarinaya? Adiga cawradaada maxaa qarinaya? Waa maryaha aad xidhan tahay. Soo nimco weyn maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa bini aadamka.